Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray mashruuc loogu magacdaray $1 dhulkaaga ku dhiso. Qarax gacmeed ay ku dhinteen laba qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen oo lagu tuuray masjid ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gawaarida dabka lagu damiyey iyo booyadaha biyaha qaada. Guddiga abaaraha culimada Puntland oo 50 booyadood oo biyaha gaarsiiyey dadku abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool degmada Xingalool. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Horfadhi ee hoostaga degmada Buuhoodle oo ka hadlay ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Iyo macadka Universal Boosaaso ardayda wax ka baratay macadkaasi guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ugu talagalay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad soo maqasheen iyo kuwo kaloo raacsan oo qayb ka ah warka telefishinka SBC. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ka daafuray mashruuc loogu magacdaray $1 ku dhisa dhulkaaga hooyo. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya nooga soo dirtay wariyaheena Hibo Maxamuud Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray mashruuc maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ku dhawaaqay, kaasoo ahaa dalkaaga ku dhisa $1. Munaasabad casho sharaf oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa lagu soo hadal qaaday mashruucyo badan oo ay qeyb ka ahaayeen dhismaha wadooyinka burbursan, nalaynta magaalada, bilic soo celinta caasimadda. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay noqdaan dad ka tashta horumarka iyo isku filnaanshaha dalka. Waxa uuna sheegay in mashruucyada noocan oo kale ay yihiin kuwo waxgal u ah danta shacabka Soomaaliyeed.
Mashruucan dalkaaga $1 ku dhis, balweel waa $1. Waajibku waa midkaa la isi saaray oo waa $1. Ninkii 5 dhiiba, gabadhii 10 dhiibta, ardaygii maxaan ku ihahdaa 2 ka dhiga, hooyadii maxaan ku ihahdaa biilka ka jarta oo dollar iyo bar ama $2 gaarsiisa, ninkii mushaarkiisa ama gabadhii mushaarka markay qaadato ayadu bal $5 iiga tiraahdo. Yaraan ma leh, badnaan ma leh. Yaraane waaba yaraan male madhayna, waaba yaryahayo, waaba $1, laakiin badnaan ma leh. 10 ka dhig, 20 ka dhig, 100 ka dhig, 1000 ka dhig, 10,000 ka dhig, 1 milyan ka dhig, badnaan ma leh. Magaalada Muqdisho siday ahaa jirta waa ognahay. Maantana sidii muxuu sidii documentarkii koobnaa ee gaabnaa ee nala tusiyo ad arkayseen, bulaacdaheedii hadday, waddooyinkeedii hadday, nalalkeedii hadday, maxaan ku yidhahdaa suuqyadeedii iyo hoteeladeedii iyo dadkii siday wax u dhisan hadheen, niyadda cusub ee soo noqotay, dadku ay xeebta iyo caweysadii meel walba ay taagan yihiin hadheen, adeegii bulshada dabdamiska iyo isbitaallada iyo iskuulaadka ay ka mid yihiin hadheen, waddooyinka inta noo dhimo, waddada wadnaha, waddada soddonka, waddada warshadaha iyo inta la xiriirtaa noo dhimo.
Jidadka waaweyn ee dowladdu beriga ay jirta ay bixisay oo iyadoo laami aan laga dhigin weli, laakiin burburka u dhacayna hadda inaan laami ka dhigno waayo. Soomaaliya Milow Cadda ilaa Raas Gambooni, dadka Soomaaliyeed ee ku nool oo dhan waxaan leenahay barnaamijka noocaas intaa u istaagtaan, degaankaaga degaan kale ha u dirin, degaankaaga dhismihiisa $1 ku bixi, sidaasaa dalkaaga dhiso, $1 ugu dhista dalkaaga. Waxaan si gaara fariintan u gaarsiinayaa qurba joogta Soomaaliyeed oo aan leeyahay adinkaa meel nag jooga oo nag idinkaa maanta dadka qofka caadiga ee Soomaaliga ah intiisa badan dadka Soomaaliga ah duruufaha adag iyo abaaraha iyo maxaanku irahdaa nabaddiidku uu dhibaatada ku hayo, idinkaa ka nasashishina roon, idinkaa maxaan ka deganaanshiyo badan, idinkaa ka kashaashima roon. Waxaan leenahay mashruuca dalkaaga $1 ku dhisa ah dadka ay sugay waa ayaga. Meel qurxoon, gogol qurxoon, qof walba inuu ku soo noqdo waa jecel yahay. Gogosha aad ku soo noqonaysana waa halkan.
Hibe Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti xilli ay casumaad ka heleen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa warkani inoo soo diray.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxay martiqaad ka heleen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jabuuti. Warbaahinta SBC oo la kulantay mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ugu horreyntii weydiisay ujeeddada socdaalkoodu.
Safarkaanu halkan ku nimi runtii waa safar muhiima. Waxaanu insha Allahu la kulmaynaa oo aanu casuumad ka helay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu kale oo nasiib wanaag kala qayb gelaynaa oo iyadana nalagu casuumay Jabuuti International Meeting ay leeyihiin ciyaaruhu. Ilaa 17 dal baa maxaa dhahay halkan isugu yimi maanta, ilaa 200 oo cayaartooy oo caalamiya baa halkan isugu yimi. Ciyaartu galabta ayay insha Allah oo Khamiisa bay bilaaban doontaa. Inaanu farxaddaana kala qayb gallo oo aanu la joogno ayaa nalagu casuumay, annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu la joogno. Waxaanu la kulmaynaa insha Allahu madax fara badan oo reer Jabuuti ah. Waxaanu kala kulmaynaa insha Allahu, waxaanu nahay laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo dana badan ay ka dhexeeyaan, dana walaalnimo iyo dana shaqo iyo dana diblomaasiyad bay ka dhexeeyaan. Runtii waxaanu kala hadlaynaa wax dan u ah labada shacab ee walaalaha ah ee deriska ah. Khaasatan waxaanu kala hadli doonaa insha Allahu xidhiidhka iyo waxwada.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu sheegay in uu ka soo qayb galay tartan orod oo caalami ah oo galabta gelinka dambe ka furmaya caasimadda dalka Jabuuti.
Orodyahanada iyo macalimiinta caalamiga ah ee maanta halkan joogta ee aanu la kulannay, ee hadda halkan aanu ku wada quraacannay, xalayna wada cashaynay, maantana aynu hawsha weyn ee furitaanka iyo tartanka aynu ku wada joogno, dhammaantoodba waa reer Somaliland. Waxa weeyaan coachka ugu weyn ee caalamiga ah, waxa weeyaan qaatay shahaadooyinkii caalamiga ahaa ee caalamku uu u gartay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan, waxa weeyaan Jaamac Karaaciin oo hadda inala jooga, hawshanna odayaasheeda ama odaygeeda ugu muhiimsan ah. Waxaa kale oo jooga waxa weeyaan orodyahankii caalamiga ahaa Cabdi Bile oo isaguna macallimiinta ka mid ah. Waxaa jooga rag kale oo fara badan oo wada reer Somaliland ah. Waxaan odhan karaa Somaliland kama maqna, leader bay ka tahay ama hogaamiyaal bay ka tahay. Somalilandna way u soo diraysaa insha Allahu ciyaaryahanadeeda.
Axmed Diriic Intire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Somaliland iyo Itoobiya ayaa heshiis ku aadan isticmaalidda degada Berbera waxa ay ku kala seexdeen dalka Itoobiya. Wariyaheena Sadiiq Carab Saleebaan ayaa warkani magaalada Berbera nooga soo diray.
Waxaa maanta soo gabagaboobay shir 3 shaa uga socda wadamada Itoobiya iyo Somaliland magaalada Baarus ee dalka Itoobiya. Shirkan ayaa galeen labada dowladood ayaa salka ku haya sidii dalka Itoobiya uga faa'iidaysan lahaayeen isticmaalka tekada caalamiga ee magaalada Berbera. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland.
Waxaana shirkan diiradda lagu saarayey sidii horumarin loogu samayn lahaa badeecadda Itoobiya ay kala soo degdo tekada magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa shirkan ka hadlay maareeyaha hay-adaha howlaha badaha ee dalka Itoobiya, Micro Alberto, iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland, isagoo ka warbixiyey taariikhdii labada dal.
Express for both sides teams for their hard work. Finally, we have agreed, we have signed it, but the ultimate goal is not signing an agreement. The big thing is, there is a good saying, the main thing is to make the main thing main, that is action. So we need to implement it.
This is a historic moment. The idea, the vision of Berbera Corridor is not a new one. 110 years ago, the British administration in Hargeisa, which was a military administration at that time, have initiated to build a light railway from Berbera to Burao, to Cadaadley, to Harar, to Addis Ababa, to Kampala.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay heshiiskan soona dhoweeyey maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Cali Cumar.
Halkan waxaan maanta aan ku faraxsanahay ee aan ku saxiixnay heshiiskii isticmaalka dekedda Berbera ee dalka Itoobiya. Waana kan joogno goobta aan ku saxeexnay. Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa heshiis khayr badan u keena shacabka iyo dowladda reer Somaliland iyo shacabka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ganacsiguna uu ku xigi doono, heshiis ganacsi ayaan dhaqso u saxiixi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Gabadii waxaa heshiiskan labada dal u kala saxeexay maareeyaha hay-adda howlaha badaha ee ka socda dalka Itoobiya iyo maareeyaha guud ee tekadaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed. Deeq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir gawaarida dabka lagu damiyo iyo booyadaha qaada biyaha. Warkani waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaashaanla sare Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gawaarida dabdamiska oo ay ugu talagaleen in loogu adeego shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho. Gawaaridan dabdamiska ayaa ahaa kuwo baahi weyn uu u qabay maamulka gobolku, iyadoona mararka qaar uu dab ka kacay qaybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Gaashaanla sare Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa munaasabadda lagu wareejinayay gawaadhidani dabdamiska ka hadlay taariikhda uu soo maray dabdamiska Soomaaliyeed, waxauna sidoo kale ka sheegay madashaasi in hal meel la isku keeni doono dabdamiska taliska ciidanka booliska iyo weliba kan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana uu lahaan doono hal maamul oo ah maamulka gobolka Banaadir.
Marka waxaa maanta sharaf noo ah inaan bilaabno, aniga iyo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. War maxaynu wada leenahay? Waxaynu wada leenahay dabdamiskii ay maamulaysay booliiska, dabdamiskii ay maamulayeen gobolka Banaadir, inaan hal meel isugu keenno oo hal meel uu noqdo gurmadkii oo xoogga uu noqdo hal meel laga wada maamulay haddii Ilaahay idmo. Waxayna toos u hoos imaanayaan guddoomiyaha gobolka, ay toos u hoos imaanayaan. Taasna waxay noo tahay, mudane madaxweyne, sharaf ah inaan hoos u soo degno. War waxa yar aan isla qabsan karno aan qabanno, sida aad nagu amartay ee go'aanka ahaa in amniga gobolka Banaadir la hoos keeno gobolka, guddoomiyaha gobolka, oo ayadana aan fulinay oo aan meel fiicanna aan marsiinayno. Taasna aan ka wadno in guddoomiyaha degmada isaga uu mas'uulka yahay taliyaha saldhigga iyo ciidanka degmadaas u adeegaya, waayo waxa loo adeegaya waa bulshada.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa gudoomiyaha degmada Wadajir ku wareejiyey $50,000, taas oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay dhammaystirka wadada Buluxuubey oo uu ku socdo dhisme.
Inaan caawa hortiina kula wareejinno jeegaas waxaa laga yaabaa inaad u jeedina, laakiin $150,000 ku qoran. Mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 ay ka baxday.
Intii ugu horraysa meeshay aadda waa aragteen, inta baaqigaana haddii Ilaah rawadi la wadaagi doonaa. Maxaa yeele caawa lacag badan ku dhacdaa lagu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan isku dhinac wadno amniga oon gacanta midiga aan ku qabanno iyo horumarka dalkayna, oo weliba uu ugu horreeyo kacdoonka waddooyinka, kacdoonka dhisidda waddooyinka, inaan asigana waxaan rabnaa gacanta midax aan ku qabanno. Taas ayaan horumar ku gaari karnaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa baahi weyn u qabay gawaadhida dabdamiska ah, iyadoona mararka qaar suuqyada iyo weliba xaafadaha qaar ee magaalada tan Muqdisho ay ka kacaan dab geysta khasaaro naf iyo maalba. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka ayaa waxa ay ka hadleen banaanbaxyo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona shacabka ugu baaqay inay banaanbaxyadaasi joojiyaan maadaama lagu soo dhex dhuuman karo. Wariyeene Cabdulaahi Maxamed Shiikhdoon ayaa warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo laamaha ammaanka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana shirkaasi jaraa'id ay kaga hadleen in ay shacabka isdejiyaan, joojiyaanna mudaharaadyada ay ku bartilmaamaysanayaan dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo sugo ammaanka guud ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Farxaan Cali Xaad, duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Cabdulaahi Shiradol ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta.
Ayaan samaynin wax la yidhaahdo kacdoon iyo mudaharaad, inayan samaynin qof aan dembi ayan ku ogeyn ama wax tuhmaahi ayan gelin, muxuu ahayte, Soomaaliya oo meeshuu doonabaa ka yimaadee magaalada dhexdeeda shaqaysanaya oo iska jooga oo ku noolaa oo muddo dheerba ku noolaa, in mataqaanaa aan wax la yeelin isaga naftiisa iyo hantidiisa midna inaan wax la yeelin. Waa xaaraan maqdaca in qofka noocaasa wax la yeelo iyadoo aan wax tuhumaah iyo wax dhibaataa oo uu ku dhex jiro oo la ogyahay ay jirin. Dadweynaha waxaan uga digaynaa ficilka noocaasa inay sameeyaan. Waxaan kaloo uga digaynaa dadweynaha waktiga haddaayo xasaasiga lagu jiro wax mudaharaad ah oo magaalada tan laga ogol yahay iyo magaalooyinka kaleeto oo muxuu ahay Puntland iyo hadda dhow dhow gobolka kani hoos yimaada, dhammaantood waxa weeyaan lagama ogola.
Shacabka iyaga waxaan leenahay guudaantood meel kasta aad joogtaan, ama degmooyinkan gobolka Mudug jooga ama degmooyinka kale ee Puntland jooga, inaad isdejisaan. Ciidamadu waxay qaban doonaan, hadda ma odhanayna waxaas iyo waxaas, shaqa culus baa la qaban doonaa. Shaqada culus ee la qabanhayana waxaa kow ka ah inaad adinku nala shaqaysaan. Ciidanku haddaydan la shaqaysaan iyo haddii kale, horta mar walba wuu shaqaynayaa, shaqadana waxbay ka qaban doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Laakiin waxaan codsanaynaa mudaaharaadka iyo waxyaabaha u keenahaya kii falka sameeyey inuu ku dhunto inaad naga joojisaan. Kii falka sameeyey ama rabe inuu fal kala sameeyo, waxyaabaha uu ku dhumanaya inaad naga daysaan baan codsanaynaa.
Dadweynaha waxaan dhihi lahaa, adduunka horta isdejiya. Horta annagaa idiin maqan, annagaa dalka dowladda ah, annagaa hawsha ku dhex jirna oo habeen iyo maalinba ku dhex jirna oo usoo jeedna oo dabageena soo qabanayna. Marka waxaan leeyahay adinku marka dadkii annagu aan ku daba jirna soo qaban lahayn, adinku ha naga cayrinina, adinku ha naga cayrinina oo arrinta aan wadno adinku ha naga shaashaynina. Adinku waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in amniga la sugo oo adinku dhib kale ayna sii geysanin. Dad beri ah oo masaakiin ah baa la laynahaya oo la dhacahaya oo agtooda la jibinaya. Taasi waa fawdo wey. Fawdana xal ma aha, Ilaahayna raalli kama aha, anaguna raalli kama ahin. Waxaan leenahay marka dadweynaha ha isdejiyaan. Dad badan baa kusoo dhumanaya oo annagu aanu naqaano oo tuugaa oo fawdo wada oo bilaqo wada ee dadka wanaagga wada keliya oo shucuurtooda muujinaya keliya hataa ma aha hataa. Qaala Allahu tacaala: walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Naf dambowday midaan dambigeeda lahayn ma xambaarayso.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo ay abaaro xoogan ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya ayaa guddiga abaaraha Puntland ee culimada waxa ay 50 booyadood oo biyaa gaarsiiyeen degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo abaar xoogan laga soo sheegayo. Wariyeene Maxamed Saalax oo ku sugan Xingalool ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jirto abaar baahsan kadib markii labadii sano ee u dambeysay aysan curan roobabkii guga iyo dayrta, ayaa waxaa ka mid a deegaanada ay sida weyn u saamaysay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Xingalool, halkaasi oo ah goob xoolo daaqeen ah. Inta badan dadka reer guuraaga waxaa ka dhammaaday xoolihii. Ma jirto ilaa hadda naf go'day oo lasoo wariyey, balse wararka naxdinta iyo nabarka ah ayaa waxaa ka mid ah in qoysas lahaa 1000 neef oo adhi ah ay u hareen 10 ka mid ah. Guddiga gurmadka abaaraha culimada Puntland ayaa maanta magaalada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada soo gaarsiiyey 50 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo 45 ka mid a ay yihiin biyaha adag ee loogu talagalay xoolaha, halka shanta kalena ay yihiin macaan lagu quudinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha gurmadka abaaraha ee culimada Puntland oo 50-kan booyadood ku wareejay dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa xusay in ay Xingalool tahay halka ugu daran guud ahaan Puntland.
Deegaankan waa deegaanka Xingalool. Waxaanu taagannahay ceelasha Xingalool mid ka mid ah. Waxaad arkaysaan waxaa gadaashayda taagan booyadihii biyaha lagu dhaamiyey. Deegaankan Xingalool runtii markii hore oo aanu halkan Sanaag soo galnay oo Fiqifuliye u soconnay waa ka gudubnay. Ilaahay habeen horuu nagu soo celiyey. Shalay waxaanu indhahayaga ku aragnay waxyaab leh. Xingalool yacnii xooluhu khatar bay ku jiraan, qaybina waa tagtay, qaybi waa daba joogtaa. Sidaa daraaddeed runtii Xingalool waxay u baahan tahay gurmad iyo korjoog gaar ah. Ilaa iyo hadda annagu dhulka aanu aragnay waxaa ugu liita Xingalool. Xaqiiqatan markaan arkay shalay oo xeryihii aan tegey, waxaan soo arkay waxyaabihii aan meediyaha ka arkayey markii gobolka Awdal laga soo, maxaan ku leeyahay, laga soo hadlayey. Nin baaba yidhi, Sheekh Cismaan baa wuxuu yidhi Xingalool waa Awdal. Yacni waxaa weeye khatar aad u fara weyn ayaa ka jirta. Annagu haddaana gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha ee culimmada, waxaanu halkan Xingalool keennay 50 booyadood oo biyo ah. 45 booyadood waa kharaar oo xoolaha loo dhaaminaya, yani waa weyeyeer. Shan booyadoodna waa macaan oo waxaa loo dhaaminayaa dadka. Ninkii wuxuu yidhi jacaylna waa kii soo kacshay, tabarna waatan halkaa ay dhigtay, itaalka iyagaa intaa noqday. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inaanu gurmadka intaa ka badino.
Maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Saciid, maareeyaha shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee magaalada Xingalool Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Axmed Siciid Gigaroor iyo mid ka mid a dadka ay saameeyeen abaaruhu ayaa ka makhraati kacay deeqdan, iyagoo dadka muxsiniinta ah iyo cid kasta oo taageeri kartana ugu baaqay in ay soo caawiyaan dadkan ay abaaraha daran saameeyeen.
Kabacdina xalay waxaa nala ku wareejay 50 booyadood oo Xingalool ah, waana ka guddoonnay. 13 waa kuwaa dhaansan oo hadda duleedkayaga taagan. Waxaan markaa leenahay, waxaannu Ilaahay baa mahad leh, waxaannu u mahad celinaynaa xoolaha, xoola wax badan iyo wax yar, nin waliba awooddiisa waxa uu bixiyey Ilaahay ha u labanlaabo. Waxaanuna aad iyo aad aanu ka codsanaynaa maamulka, hay-adaha, jaariyadaha, sidaa culimmadu burmadka ay u waddo inay howlaha u fududeeyaan Xingaloola.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa Allah baa mahad leh. Hadda koowaad gurmadka guddida gurmadka abaaraha oo nagala joogaan culimada hadda dhinaca hareerahayga taagan. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa dadkii hantidan la baxay oo ugu horreysa shirkadda Golis, shirkadda Tawfiiq iyo dadweynaha reer Boosaaso ee ka qayb qaatay gurmadkan.
Dadka muxsiniinta iyo maamulada Puntland maamulkeeda iyo dadka maaragtay muxsiniintaaba waxaan leeyahay, sidaa la sheegay dhulkan xaalad khatara baa ka jirta, in dadku dhinac kasta in laga gargaaro, xag nolol, xag biyo, xag caafimaad. Xoolaha iyo dadkuba gurmad bay u baahan yihiin ballaadhan in loo fidiyo.
Deeqdan oo ahayd tii ugu horraysay ee nooceeda ah oo ka koobnayd 50 booyadood oo biyaah, waxaa ku deeqay shirkadda isgaarsiinta ee Golis, shirkadda Tawfiiq iyo qaar ka mida dadka muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Si kastaba, dadka ku nool baadiyaha waa kuwo ay abaaro daran saameeyeen. Waxaa ka dhammaaday dhammaan xoolihii ay haysteen. Waxay u baahan yihiin taageero cid kasta ah, balse raxmadda Eebe ayaa cid kasta deeqi karta. Guddida gurmadka Puntland ayaa Xingalool ku tilmaamay meesha ugu abaarta Puntland. Maxamed Saalax, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Xingalool.
Haatanna Boosaaso. Macadka barashada luuqadaha ee Universal ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey arday kala duwan oo ka qalin jabisay macadkaasi. Wariyeena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkani magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Dhanka kale haddaan seegseeginoon samaaha soo saaro iskoolada Puntland la simay saami kala roone, mid kastaba sumcad buu leeyihiyo wariyo soo yaalo kii ugu sarreeye siqiriyo wanaag ubad ka soo saara. Feersalwaas hooyaaladii macad sare aaday ubax soo iftiimiyo xareed salacla weeyaane, Universal weeye la soco saaka ku dhaqa.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay dafcaddii 11aad ee ka qalinjabisa macadka Universal ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Amal Plaza, kuwaasi oo la baray luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo maadada xisaabta. Waxaana kasoo qayb galay maamulka macadka Universal, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo ardayda qalinjabinaysay. Intii munaasabadu socotay ayaa lasoo bandhigay luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga, iyadoona laga sheekeeyey aqoonta taalla macadka Universal iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Maamulaha guud ee macadka Universal, Ustaad Abshir Maxamed Axmed, ayaa u hambaliyeeyey ardayda la baray luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska, waxauna kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan luuqadaha la baray, dadkana ay uga faa'iideeyaan.
Waxaanu maanta xaflad u qabanay arday cadadkeedu gaarayo 14 arday. Raggu waa waxaa weeye waa 10, dumarkuna waxaa weeye waa 4. Runtii waxaan leeyahay ardadaasi hambalyo, hambalyo, dadaalkii badan ay muujiyeen maanta. Alxamdulilah, Ilaah mahadiis, gul Ilaah waa Ilaah baa guul ku gaarsiiyey. Waalidiintii iyagana dadaalka badan bixiyey, qarashka bixiyey, maanta waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo, miraheeda ayaad guranaysaan. Runtii waxaan leeyahay ardadaasi ma aha aqoontu sideedaba bidaayo ayay leedahay, nihaayo male. Waxaan leeyahay aqoontu maanta bilow ayay idin tahay, ma aha macnaheedu inaad dhamayseen. Waxaan leeyahay waxaad barateen waa luqad, luqadaas sideedana ma aha luqad aad u dhalateen. Runtii waxaan leeyahay ardayda qalin jebisay inaysan luqadda halkaa uga tegin, ay dadka sii baraan.
Intaasi kadib ayaa lasoo bandhigay ardaydii la baray luuqadaha Ingiriiska iyo Carabiga, iyagoona si toosa u soo bandhigay luuqadaha ay ka barteen macadka Universal, waxayna uga hadleen mawaadiic kala gedisan.
Tribalism is a dangerous to the existence of Somali people, has been responsible of instability of Somali people. Tribalism is coordinated that galvanic the unity and trust of Somali people. The last 25 years, Somalia have shown the dangers of the ethnic competition, the importance of development and building nations around ideas rather clan identities.
لأنه إشاعة الروح ومحبة وتأليف ورحمة بين المسلمين. التواضع فائدتان: الرفع عند الله ومحبة للناس. أما ثمرات التواضع فتواضع خلق كريم لأنه من صفات المؤمنين، ومحبة دليل رب العالمين جل وعلا، وهو الذي طريق يوصل إلى مرضاة الله وإلى الجنة، وهو عنوان سعادة عبد في دارين، وهو السبيل الذي يقربك من الله ويقربك من الناس.
Liibaan Macalin Xasan oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa u hambaliyeeyey ardayda macadka Universal, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay ardayda maantay la sagootiyey.
Waxaa la yidhi ciyaalka baa la yidhi waa ubaxa weeyaan, waalidiintana way ku indho qabowsadaan. Hadda ciyaalka shahaadada qaadanaya waxaa weeyaan waa lagu indho qabowsanaya, waalidiin haddiina waan ku indho qabowsanayna. Waxaana kor loo qaadayaa leanno hadda iskuulkan ay ka soo baxeen oo ma arkaysa ay ku dadaaleen oo maanta natiijadii la siinayo iyo waxbarashadoodii maanta ma arkaysa jaa-isooyinka la siinayo. Annaga waalidiin haddii aan nahay waan ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay macadka Universal ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo bartay luuqadaha Carabiga iyo Ingiriiska, halka ardayduna ay barayaashooda u qaybiyeen shahaado sharafyo ay ugu talagaleen. Ardaydan shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa qayb ka noqonaya boqolaal arday ah oo ka qalinjabisay machadka barashada luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo maadada xisaabta ee Universal. Waa Maxamed Muuse Tarsan oo idinka soo warramaya SBC TV, Amal Plaza, Boosaaso.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.